Ugu horreyn aad baan idinka mahadnaqayaa culimo. Sharafay runtii noo tahay wasaarad ahaan maanta in madashan qiimaha badan aynu joogno. Waxaan rabaa inaan u yeero madaxweyne. Tartan adag baa dhacay. Tartan wuxuu u qaybsamayay saddex qaybood. Qayb waxay kusoo tartamayeen gobol ahaan iyo madrasad ahaan, kadibna heer gobol buu usoo gudbay, kadib haddana wuxuu usoo gudbay magaalada Hargeysa oo tartankii ugu dambeeyey ah. Aad baa runtii la isugu arkay, tartan adag buu runtii ahaa. Dee gobolladii aad baa runtii loo tartamay, laakiin maanta sanadkan afarta kaalmood ugu horeeya waxaa galay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Sool. Gaarigan waad arkaysaa madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa, culimmada aad bay kugu ducaynayaan. Intii aynu bixinaynay waxa aynu bixin jirnay gaari Nooha ah, laakiin sanadkan waanu dallacnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u yeerayaa ardayga ugu horeeya ee qaadan doona, nasiibka u yeeshay gaarigan, Mukhtaar Cabdisamed Maxamed oo ka socda gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u yeeri doonaa ardayga kale ee ku xiga, Cabdilaahi Maxamed Xasan. Kaalinta koowaad iyo labaad waxaa galay gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u yeeri doonaa Maxamed Cawil Yuusuf oo ka socda gobolka Sool. Ardayga xiga ee ugu dambeeya waxuu ka socdaa gobolka Sool isagoo.